Shakiiray, islaan aayaday ah oo aabbahay qabay baa naloo geeyey.
Haya.
Anigu markaa waxaan ahay 10 jir, waxaan ahay adigu 10, 11 sano.
Sax.
Shakiiray, waxaan ahay gabadh dhib badan oo cirka laga soo hindhisay oo fadqalada ah oo haddii la dilayo iyo haddaan la dilayn iskugu mid u tahay.
Waxaad gasariir baa tahay, gasariir.
Haa.
Haya.
Way ii dirtayoo waxay ii dirtay Muqdisho oo ay markaa deganayd islaan eedaday aabbahay la dhalatay ah bay ii dirtay.
Haya.
Waxay tiri tan ma hayn karaya, horta iga kaxeeya. Caruurtii kale oo iga badatay, caruurta dhan iyo iyadu waa isku hawl, keligeed iyo intaasoo caruura isku hawla.
Haya. We love you too, guys. Soo dhow qurxee. Haya.
Waa la isoo kaxeeyo, waxa lay keenay islaantii eedda lay keenay. Eedo waa dabkiiyo luga leh. Islaantii aayaday jannay noqonaysaa.
Kow.
Caruur badan bay leedahay. Hablaheeda qaar way iga waaweyn yihiin, qaar waanu isla eegnahay. Waxay igu tahay gurigan islaanta ayaday markaan joogo shaqo layma diri jirin. Canjeelo ma garaaci aqaano, qoosh ma qasi aqaano, guri ma masixi aqaano, cunto ma karin aqaano.
Mhm. Haya.
Islaantii waxay tiri ma naagta kibirtay anigaa kasoo saaraya naag guriga ka shaqee, masax ma masaxaad baan garanaya, waa gacmahaasaa la iga garaaca. Waxaan ku bartay khasab canjeelada garaac. Canjeeladii markaan garaaco ila garan maayaan saa u qaso, biyaan ka buuxiya.
Haya.
Aroortii miyay dubmaysaa? Ila way biya dhacday, gowdaasaa la iga saara.
Haya. Okay. Waan gartay. Waa marka 8 jir baa tahay?
Maya, 11 sano.
11 sanaan canjeero dubi garanay, 11 sana reer dhan baan maamulayay.
Dhowr iyo 30 caruuraan ugu yaraa anigu.
Naa dhaaqaada hayda ku soc maraan. Haye.
Haa, deetana waxbaba dee meelahaas kureyo un baan ahaa, meelahaasaan taagnaan jiro. Islaanta ayadayna iska miskiin bay ahayd, laakiin si kastay ii disho gacanteedu imaba kari jirinba.
Waan gartay.
Waxaa dhowr iyo soddonkaa caruuraya anigu isku hawl baanu ahay. Way soo anfaadisay, eedadayba ii soo dartay.
Ah.
Canjeelada markay ku tiraahdo qas, canjeeladii aan biyey, aroortii baa lii dilaya.
Haya.
Way khasab waa inaan canjeelada canjeelo kaga soo saartaa. Dub marka laygu yiraahdo mid gees bari eegaya, gees galbeed eegaya, gees koonfur kasoo ag noqday baan ka dhigaa.
Hal cawaro loo qalooco.
Waa lay dilaya. Haa, waa lay dilayaa, gowdaasa layga saaraya, markaasa lay odhanaya khasab ku dub.
Haye.
Canjeeladii khasab baa laygu baray inaan dubo, khasab baa laygu baray cuntadii, khasab baa laygu baray shaqadii guriga, khasab baa laygu baray.
Sax.
Maxay samaynaysaa islaantu? Mindi intay dabka ii gashato, ila jugtii kale ima karayse, mindi intay dabka ii gashatay lugahaas iyo bowdyaha igaga dhadhajinaysa.
Ah. Ma mindida oo dab ah?
Jidhkaygu oo daba, jidhkaygu waa wada sumad.
Ilaahay kuuma naxariista dheh. Haye.
Jidhkaygu waa wada sumad.
Jirkaagoo dhaniba.
Islaantu haa, waa wada sumad.
Ka ku guursadaa hooga adoo adoo karkarana ku soco.
Sidii ril calaamadiyey sumadihii xoolada sumadihii xoolaha, sumadii xoolaha lagu dhigi jiray bay igu wada dhigtay.
Sax.
Maalintii dambe oo aan shaqadii khasab ku bartay, hablaheedii halkaa fadhiya u taada qabo gurigoo dhan anigaa ka qabta. Hablaheedu waxaad moodaa caruusada inay yihiin, gacmahaasaa isku dul saar.
Haya.
Iima naxariisato. Aroortii marka salaada shiikhu eedaamo daakiro ayaa laad laygu kiciya, gow kac, canjeelada dub. Nolol ma helo, naxariis ma helo.
Haya.
Adduunkii wuxuu igu yahay halkan. Markaasaan mararka qaar intaas ku ooyaan dhahaa hadday hooyada iyo aabahay noolaan lahaayeen, haddii mid keliya noolaan lahaa.
Sax.
Caruurteedu dhowr iyo 30 weeyaan oo odayaal waaweyn, islaamo waaweyn oo badankood dee guryo leeyihiin weeyaan, dan laygama laha.
Sax. Weliba inay qad yar kugu dartay ahayd. Ku soco. Haye.
Reerka iyagu reer wadan wuxuu ahaa magac leh ayuu ahaayo, dee odayga aabahay oday magac leh buu ahaayo.
Laga yaqaano famous.
Deetana waxa dhacday halkaa markay marayso ayaa maalintii dambe canjeeladii gurigii de shaqadii keenay, haddana dilku waa iska ina daan weyne, sidii unba u socda. Baan canjeeladii garaacay. Canjeeladii markaan garaacay, gabadh yar oo islaanta eedaday dhashay aniga ee la eekay oo i ximin jirtay unba canjeelada intay saa u qaaday biyo ka buuxisay oo saa ugu walaaqday ay hooyada u tagtay, hooyadeed u tagtay, tiri hooyo canjeeladii waxay ka dhigtay biyo, si laguu dilo caawaba in lagu dilo bay tiri.
Haye.
Naa kaalay canjeelada keen, waa maxay canjeelada? Anigu walaahi kuma shubo, iyadaa ku shuba, yaa iga sugayaba, gowdaasaa la iga saar.
Islaanta inaad sabaxad nigis kaga saartay ahayd. Ku soco.
Gurigu markaa qaybna dhagax baa ka dhisan, qaybna balbalaa ka dhisan.
Haya.
Balbala soo ma garanaysaan?
Waan garanaynaa.
Meesha yare dee maryaha iyo cawda iyo waxaa lagu dhisdhiso wey.
La harsaday aqal Soomaaliga.
Haa.
Mm,
Ayaa ka dhisan meeshii iyagoo sidaa u fadhiya oo markaa aroortii weyn marka xilligan la dilaya canjeelada ay odhanayso biyay ka buuxisay.
mhm.
Iyagoo sidaa u fadhiya balbaladii ayaan dab intaan shiday baan dhinac kaga dhejiyey balbaladii.
Haye.
Marka balbaladay maalintii ku leedhsan jireenoo halkaasay maalintii joogi jireenoo dhinac baan kaga dhejiyey, dabkii baan dhinac kaga dhejiyey. Waa ka holcay, wah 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 wah, waan ogahay markaa in lay dilaye. Albaabka baan orod kaga degay.
Haye.
Waan cararay, waan cararay, waan cararay. Waxaa noo dhawaa markaa meesha basaska iyo istaanka baabuurtu ka baxda, baabuurta gobolada u kala baxdaa noo dhawey.
Haye.
Waan cararay, waan cararay, waan cararay. Gaadhi dhayna ah, dhayna yaa garanaya, yaa garanaya dhayne?
Dayna waan garanaa, kii dusha ka banaa afarta shid lahaa, ku soco.
Haa, gaadhi dhayna ah oo saa laamiga u maraya ayaan Shakiiray dabada qabsaday.
Mhm.
Yaa markuu yaraa baabuurta dabada qabsan jiray.
Haye. Anu dameerahan ku laabi jiray iyo farta.
Gaadhigii baan dabada qabsaday.
Haye.
Cabaar markuu socday aan haysto gaadhigii ayaan ciidii baa dabada qabsan jiray.
Mm. Muxiidiin gacmaha qabsan jiray.
Gaadhigii anigu waan daba carari jiray, maan gaari jirin.
Haye. Mhm.
Gaadhigii buu daba baan dabada qabsaday. Waan la cararay, waan la cararay, wuu ila cararay. Waan korayaa markaa intaa. Waan koray, waan koray, waan koray, waan koray xaggii sare. Markaa alaab jawaani ku jirto.
Si Faaduma, dhayna dadkaan garanaynin waxa weeyaan ma taqaannaa UD yar ama daba ka nool mise madax ka nool buu ahaa qofka garanaya. Haye, ku soco.
Haa. Deetana waa sida iska roogadoo kale oo xagga dambe ka xidhan markaa dhigana leh weeyaan dhayno.
Mm. Ah.
Gaadhigii koray isagoo saa u socdo xiimaya ayaan gaadhigii koray. Wuxuu wadaa markaa alaab joonyado ku jirta, joonyado ama jawaano ama kiishash saad u garanaysaan ku jirta buu wadaa. Xadhig yar baan saa u qabsaday, waan baqaya, waxaan is leeyahay goormaad dhacaysa. Saasaan u haystaa xadhiggii, saasaan u haystaa. Jawaan baan markaa intaa dambe la galay. Jawaan baan intaa dambe la galay, saasaan u jiibsaday, saan xadhiggii u haystaan u baqayay baan ku gamay.
Haye. Haye.
Anoo jawaankii dhinacii kula jira. De waa meel cidlaa buu marayaa, laydh iyo dabaysha iyo hawda iyo guuxa iyo waxaan ku dhahay halkii baan ku gamay. Markuu magaalo meel magaalo ah soo istaagay uu alaabna dhigayay alaabna ka qaadayay unbuu soo koray oo gabadh baa saaran, gabadh yar baa saaran baa ku kacay.
Mm.
Hadalkii nimankan ku kacay, waan booday. Markaan booday, naa maxaad ahayd? Waxaan u booday fooqal fiyaalaha. Fooqal fiyaaluhu waa halkan shirarka dushooda, dareewalka dushiisa baan u sii booday.
Mm. Sax. Haye.
Markaasaa maxaad ahayd adeer, maxaad ahayd, soo deg. Markaasaan intaan xaggii kale ka degay, markaan arkay meeshii inay magaalo tahay baan ku uri xaggaad u socotaa?
Mm.
Masaan waxaan ku uri waxaan u socdaa meesha gaadhigani uu u socdo, meesha u dambaysa.
Mm.
Markaasuu wuxuu igu yidhahdaa waa xaggee? Markaa markaa dee ma ogi anigu meelu gaadhigu u socdo.
Mm.
Waxaan is leeyahay haddaad magaalo sheegto arma arkaa inaad khaldan tahay.
Mm.
Markaasaan ku uri maxaad iga weydiinaysaa adigu de? Waxaan u socdaa gaadhigani meesha u socdo, meesha u dambaysa. Oo xaggaad ka timi? Waxaan ka imid gaadhigan soo raacay.
Haye.
Soo kor shirka, soo kor. Soo kori maayo shirka adeer, shirka soo kor. Shirka nimankanaan ka baqayaa markaa soo kori maayo.
Haye.
Gaadhigan waan raacayaa meesha u dambaysa ee gaadhigana tegayana waan u socdaa.
Haye.
Islaam baa markaa soo raacday gaadhiga, islaam baa soo raacayso.
Haye.
Islaanta alaab baa loo saaraya, in alaab loo saarayo islaanta waan arkaa, laakiin inay soo raacday markaa maan arkin.
Mhm.
Gaadhigii islaantii soo raacday wuxuu igu yidhi shirka soo gal. Soo geli maayo. Waayo xaggii saraan markuu alaabtii loo dhameeyey uu shirka geli markiiba jaranjartii baan ka fuulo, xaggii saraan fuulo. Wuxuu igu yidhi waayo marka alaab badan baa laga dejiyey, markaa nifaas baan helay.
Haye.
Wuxuu igu yidhi waayahay busta intuu ii keenay, bustahan huwo oo haddaad diiday inaad soo shirka soo fuusho bustahan huwo halkaaga joog.
Mm. Sax.
Waay bustihii baan huwado, halkii baan seexday. Soconnay, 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 gow dig dam saas marba cirkaas u boodaya dhulku ku soo noqonaya, anigu waan hurda. Gooray ahayd Shakiiray qoraxdu sii dhici rabto ayaa intaa dhabarka saa lay kala jaray.
Mhm. Haye.
13 sanaan markaa jira oo islaanta eedaday 2 sano dhow dhow baa la jooga.
Sax.
Intaasaa la saa lay kala jaray bahal nabara. Waa maxaa nabarkan muxuu yahay, maxaa kugu dhacay? Halkii baan fadhiistay, nabar haddana nabar kale haddana nabar kale haddana meeshii meeshii baan mantag la fadhiistay.
Alaabta ku soo. Haye.
Xaggaad mantagtaa jawaano markaa islaantu ay sidatay jawaan ka mid ah ayaan saa oo kale qabtaan ku mantag.
Haye.
Jawaankii baan jiiday, waxaan is leeyahay way arki doonaano waa lagu dili doonaayo jawaanka islaanta cunto iyo waxbaa ugu jirayo. Jawaankii baan jiiday, xaggan baan ka tuuray.
Haye.
Halkii haddaan tacbaan ahaa oon sidii u galgalanayo, oon sidii u galgalanayo, oon sidii u galgalanayo, unba waxaan arkay maryahaygii xaggii hoose oo wada qoyan. Waa maxay waxaan ima isku kaadida? Miseba waan qaan gaadhayba.
Allah hooyo, sax.
Ma garanayo anigu markaa, ma garanayo weligay ma arag.
Gaarigeedana kugu qabto markaas, haye, ku soco.
Cidi wax iima sheegto, cidi wax ima tiraahdo.
Mm.
Halkii baan oohin la fadhiistay keliya hata. Markaa waxaan is leeyahay waad dhimanaysaa, waa maxay waxaan maantay kuu dhammaatay, waad dhimanaysaa, waad dhimanaysaaba, finish. Waxaan ku idhi halkii haddaan oohin la fadhiistayba gaadhigii meel dhexe istaagay.
Mm.
Alaabbaa laga rogay, naa alaabbaa laga rogaya, xaggaa u leexo, miyaan dhaqaaqaya, soo deg, miyaan kacaya, waxaanan qarinaya, naa sababa miyaan inama dhaqaaqayaba. Markaasay islaantii baa igu tiri soo kortay. Islaantii waa islaan buuran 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 buuran. Islaantii baa soo kortay, ixday ufta ka dhacaysantay soo korayso. Sug Shakiira, jaajarkan soo qaatay.
Islaantaasi ka waran intay u banaysa meeshay ku simbirraxatay ahayd mantageedii iyo dhiiggii balaayadii fajoq baf. Islaantoo siibatay oo gaadhigiiba rogmaday. Ala ruux buuran maxaa dhibaato haysata? Mm, mm, mm. Beri baa anigu intaan dhigadheera anigu raaci siri ma aragtay. Waan dhigadheeray fuuli waayey. Sideed nin baa xadhiggii soo tuurtay. Xadhiggay igu xidheen qaybdha dhexda, qaybdha lugta. Way i qaadeen. Markaan maraya dhigta agteedaan soo fakaday. Dee waanigii sakaraad bil baan dhakhtar jiifa dhabarkaas ay kala haaday. Waxa kaaga daran haddaad siraa sibirka ku maydho roobka markuu dao sibirka oo dhan ba kula siibanaya simbirrax bash. Hadda kahor majaroораdan ku maydhan jiro biyaha maaragtay waxoogaa waxay yar dhanaan bay hayn. Shaan baan soo qaado majaroor baan istaagay. Intaan ka siibta guriga baan masqushi agta masqushi kadaloobkeed baan baarkin galay sidii gaadhigii keligay. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Ma soo noqotay eedo?
Haa.
Ku soco.
Waan soo noqday. Waata islaantii soo kortay, gaadhigaba miyay kori karaysaa islaantan bilaayaa saaran.
Haya.
Soo kortay gaadhigiyo, maxaa kugu dhacay? Markaasaan ku idhi waxaasaa jira. Markaasay igu tiri
Wacalaykum assalaam ifka nolosha eh.
Ifka qalbi wanaag soo dhawo walaal. Waxay igu tiri maxaa kugu dhacay? Markaasaan ku idhi waxaasaa jira. Markaasay igu tiri saasay u eegtay lugahaygii adduunkii dee saa wada bahalkaysan. Markaasay igu tiri imisaa jirtaa? Markaasaan ku idhi 13. Markaasay igu tiri haa, waa caadi, gabadh weyn baad noqotay.
Waad isku xaartay.
Waa caadi, gabadh weyn baad noqotay.
Haye.
Habluhu markay intaa gaadhaan waa wax normaala.
Mhm. Thank you, girl.
Inakee way soo dejisay.
Haye.
Waxay maqaaxi yaroo saa uga soo horjeeday suuligii nimeeyo wakaasa suuligii bay igeysay. Waxay ku tiri maydho, iska bixi dharka, dharkan xidho, dharka tuur, tuuri maayo, waa dharkayga, dhar kale mana haysta, anaa ku siinayo habari, anaa ku siinayo hooyo. Shandadeedii bay tagtay, diraac bay iga soo saartay, surwaal bay iga soo saartay. Waa islaan ballaadhanta, anaa ina yar baan ima ilaaliya dharkeeda.
Waad isku duub ku dhex dhac.
Haa, maray ii soo saartay, maradan laalaab, halkan ku fadhiiso, sidan samee, kan samee.
Haye.
Islaantii marba meel, marba si, marba si, maalintii oo dhan halkiiba surwaalkaygii baan diiday inaan tuuro.
I love you too. Haye.
Runtii walaal. Een, maxaan ugu hambaliyay walaalo? Ma sheerta way mahadsan yihiin, mar hore aan u hambaliyey.
Mm.
Deetana waxaa dhacday halkaa markay marayso Shakiiray ayaa waxaa dhacday islaantii surwaalkaygii way maydhay, iyadaa ii maydhay, ooma yar bay ka qaadatay meeshii, gacanteeda iigu maydhay, igama shishayso ufi ma laha ima taqaano.
Markaa dambe ilaan waa markii u horreysay marka ma webi baa rogmaday mise way iska caadi waa
Waa rogmaday mise webigii Beledweyn.
Waan gartay.
Een, dabeedna waxaa dhacday halkaa markay Afgooye iskale.
Beledweyne webi mana waad ku qaldanta, ku soco, haye. Haa, haye.
Haa, Afgooye. Dabeedna waxaa dhacday halkaa markay marayso islaantii soo kaxaysay, waxay ku tiri inankeen shirka soo gal. Midda kale mantag baan saa u dabaal joogsanaya, kiniin qandha jebin bay soo siisay, laba xabo kiniina, meeshii bay cunto iiga dalabtay, bariis iyo waxay iiga dalabtay. Ninkuna markii u horreysay meesha cuntuu iiga dalbay, cuntadii baan soo cunay, kiniin bay isiisay, shirka soo gal bay igu tiri, anigaa kula socda, geli maayo nimankaa jooga, anaa kula socda hooyo, soo gal.
Haye.
Waan soo galay, shirkii baan soo galay, dhinaca daaqada bay i fadhiisatay.
Sax.
Cabbaar markaan joogaba halkaasaan kaman tegay, sidaan sidii u soo ahayn ay meeshii iyadoo ay deganayd baan soo gaadhnay.
Haye.
Meeshii iyadoo ay deganayd markay soo gaadhnay, markaa intaan soo socnay waxay igu tiri dadkii nimeeye hooyadaa mee? Markaasaan ku uri hooyaday way dhimatay. Markaasay igu tiri aabahaa mee? Markaasaan ku uri aabahayna uu dhintay.
Haye.
Markaasay igu tiri, okay, yaa tahay? Markaasaan ku uri ma aqaani reer qansaxayga, waana iga dhab, markaa ma aqaani.
Sax.
Marka wuxuu leeyahay dareewalka, wuxuu leeyahay waxaan u malaynayaa meelahaasaa lagu soo qaniinayo, uur yaroo edab daran bay leedahay la soo baxsatay. Markaasay ku tiri, war iskaga tag inanta yar, waxna ma lehe. Wada islaanta way og tahay bade.
Sax. Ah.
War iskaga tag inanta yar, waxba ma lehe bay ku leedahay dareewalkii soo kaxaytay. Magaaladeydii markaan soo gaadhnay igu tiri, hooyo, halkanaa ugu dambayso gaadhigu u soo socday, waa magaaladeydii, inakeen aniga ee raaca.
Haye.
Islaantii soo raacay oo gurigeedii buna hordhigay gaadhigii iyo alaabtii looga soo dejiyo, caruurteedii iyo sugayo. Hooy, gabadhanna waa ayo? Eedaan u ahay bay ku tiri.
Thank you, Sagal. Haye.
Ma eedaad u tahay? Haa, haa, okay, eedaad u tahay oo cashaa naloo sii diyaariyo, cashadii baa nala siiyo, cashadii baan cunayo. Inan yaroo ay dhashay aniga ila ekayd bay ku tiri, naa soo sii marya, soo siiyo saraawiil, soo siiyo baalkii, soo siiyo kan, soo siiyo hablo yaryaro. Dee iyagu anigu inan yaroo intaa la garaacayo la rafaadinaya baan ahay, dee 13 jiro iyo 14 jiro, dee naago waaweyn oo maasha Allah iyagu mar horeba tamaandhooyin noqday. Ay ku tiri, naa soo siiyo oo dhar soo siiyo oo u sheego oo maxay sameeyo oo halkii baa laysiiyey dharkii wixii laysiiyo wax lay sharaxayo, aan seexdo, kiniin laysiiyey. Goortay aroortii ahaydba anigoo markay kiniinkii iga baxayba xanuun hayo, habeenkiiba aan seexan ayaa waagii baryay. Banaankaa meel banaankaasoo kalaa baan fadhiisto, ina yaroo islaantu dhashay baa igu yiri, maxaa walaa halkan ku fadhiisay, waa dhaxane.
Sax.
Markaasaan kuri kiniin baa rabaa xanuun baabi'iyo.
Alla Faadumay, hal daqiiqad kal.
Mm.
Alla maxay nimanku nimco ku jiraan, alla maxay nimco ku jiraan. Markaasay dumarka afka ku soo taagayaan. Adduunka xanuun la soo maro, weliba dumarku isku mid ma ahee, adduunka xanuun la soo maro ka xanuun kulul markaad yar tahay ma jiro ifcaalamiinka.
Ah.
Ku soco.
Oo aanad garanay in haysan cid kuu sheegaysa, oonad haysan hooyo wax kula asturaysa, oo aanad haysan way sii kala xanuun badan tahay weli.
Sax.
Deetana waxaa dhacday banaankaan saa u fadhiyo inaan yar guri, maxaa walaa ku fadhiisay, waa dhaxane. Masaan kuri xanuun baabiyaan raba. Uu tego laba xabo xanuun baabiyaa buu isiiyo. De waa safradii baan ku loqo halkii anoo matag la dabaal joogsaday. Islaantii soo kacday, namalaa qaras baa ku kacay, waa gaajaday, wax ninka ku looqday. Islaantii wax siisay, shaah yar siisay, dhanaan yar siisay, i qoraacisay, markaasay kaniini siisay. Markaasay ku tiri, seexo hooyo. Ma seexashaan arki jiray daakiraada laad laygu kicin jiray oo 12-ka marka dadku wada seexdaan baan meel ku dhici jiray. Waxaan ku idhi waan seexday, saasaan u gataati dhacay safarkii shalay oo dhan, xanuunkii, taabaankii, wixiiba. Gooray duhurkii ahayd oo qadadii la kariyo, qadadiiba la ridayaa soo kacay. Ama ma soo kacday? Haa, kaale cunteeyo. Waan cunteeyo. Markaan cunteeyoon halkan soo fadhiistay, islaantii igu tiri, hooyo kaale haddaba ii waran.
Sax.
Hooyada iyo aabahaa meeye? Hooyada iyo aabahay way
Shaashada inoo garaaca biliis asxaabe. Haye.
Hooyada iyo aabahay way dhinteen. Yaa tahay? Ma aqaani walaahi eede reer qansaxayga. Aabahaa maxaa la yidhaahdaa? Aabahay hebel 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 baa la yidhahdaa, laakiin waxaan aqaanaa waagi markii dagaalku dhacay in la odhan jiray ninku magaaladaasaad u dhalateen, markaa magaaladaasaan reerkaygu degan yihiin, waa magaaladii islaantii eedadii deganeed markaa. Laakiin ma aqaani reer qansax. Haa, magaaladaasaa degan, magaalada haddaad degantihiin reer qansax baa laydin yidhaahdaa. Aabaha maxaa la odhan jiray? Aabahay waxaa la odhan jiray hebel hebel hebel. Alla, ma hebel hebelkii waagii dhaweyd halkaa ku dhintay? Haa, ku dhintay, la dilay. Haa, waan garanayaana islaan eedadaayaba halkan degane. Eedda ah, eedada hadday tiri sas baa igu xidhan Shakiira. Eedda ha ii geyn, eedda ma rabo, eedda waa tii sidan ii gashay. Markaa islaanta markay suuliga igula jirtay surwaalkeeda i siinaysay, igula hayd halkan iska maydh, kan samee, kan sidan dheh, lugahaygan wada guguban way aragtay. Markaasay wata naaheed ayaa saa kuu gugubay.
Subxaan Allah.
Markaasaan ku uri eedda aa.
Sax.
Haa, eedda aa, eedda ha igu sheegin, eedda ha ii geyn, eedda ma arki karo, eedda. Markaasay igu tiri, tani waa mid wanaagsan oo magaaladoo dhan ixtiraanto, islaan wax haysato weeye, magaaladoo dhan ixtiraanto, islaan wanaagsan oo gob ah. Waxaan damaanad kuu qaadayaa hadday ku xumayso, horta kumaba xumaynayso, laakiin hadday ku xumayso inaad aniga ii imanayso ila noolaanayso.
Sax.
Waaye baan ku idhi, waan raacay.
Mm.
Islaantana ii geynaysa aabbaha iyo hooyaday ilmaadeer bay ahaayeen. Islaantana ii geynaysaa eedaday maahay, reer qansaxun bay la tahay aabbahaye, waa habaryartay.
Haye.
Saa markay aragtay tirnaa gabadhanoo ina hebela, ina hebel aad annagaan bahdayadaana ugu yarayda, alla gabadhii walaashay dhashay laabtun bay saa ii gelisay, way igu dul oyday. Islaantii markay oyday baan ana la ooyay. Islaanta waxay degan tahay guri qasriya oo intee isku kala jirjira oo kala xidhxidhan ayay degan tahay.
Haye. Sax. Mhm.
Waa islaan magaaladuba u shidan tahay. Islaantii laabta i gelisay, naa maxaa ku marsay tiri, naa gabadha yar silaca ay ku jirto iyo nabarada korkeeda ku yaalla anaaba ka yaabay. Oo maxaad haday yaa saa kuu galay? Masaan ku eedadii hebla oo maxay meeye soddonkii kula dhashay meeye? Hal qof wuuba xumaan karaa, soddonkii kula dhashay meeye say kuu soo daayeen adigoo carruurtaba ugu yara? Dee islaantii aayadii bay soo kaxaysay, islaantaa ii keentay, islaantaasna saasay ii ciqaabtayo, ii kaale bay igu tiriyo caruurteedii hablaheedii intay qolol iskugu geysay qol keliga ii banaysay oy keliga ii sharaxday ayay igu tiri qolkaas deg, cun oo cab oo halkaa ii fadhi, oy suuqa i geysay, oy abkay shoobin wax alaale waxaan u baahnaa ii soo iibisay, oo timaha iyadaa ii feedhi jirtay timaha oo saliidda ii marisa oo wejiga ii dhaashisa oo jirka saa iigu tuugtaa saliid oo kareema iigu tuugtaa oo islaantii ma codkaa soo noqnoqonaya?
Mm. Haye. Maya qalbi, maya, maya, ku soco.
Inan baa soo qortay codkaa soo noqnoqonaya.
Iyada dhagale ku soco.
Mala waa xaggaaga huuna.
Haye.
Islaantii waxay iga dhigatay, waxay gaadhay heer caruurteedu ay iga maseyraan.
Haye.
Heer caruurteedu ay iga maseyraan ayay gaadhay. Silmay xaggaaga weeye huuna. Ee adigu malaa earphone-aha iska saar ama ka baxo ku soo noqo.
Haye.
Waxay gaadhay heer caruurteedu iga maseyraan. Waxay gaadhay heer ay islaantii timaha ii fadh. Waxaan markaasaan shakiiray nimcadii intaan ku bulaalay ayaa waxaan noqday gabadh bisil oo bislaatay oo tamaandho noqotay oo kala qayb qaybsantay.
Jilbaha jilbaha ku tageen faadhihiina.
Imay tegina intay saa u soo baxeen bay oo kuyaale markaasaa u taago, waa markay ugu quruxda badnaa oo fadhi wanaaga oo lugaha oo kuubabka oo May, weli weli.
Weli BBC da ma la geeyey markaa mise weli? Haya.
Timahaygu intay halkaa ka bilaabmaan faras ayay dhabarka saa uga degaan, madow oo tin leh oo jilicsan.
Mm. Haya.
Dayicii uunbaa iga dhigaye waxaanba soo baxay, waxaan soo baxay xuural cayn.
Haye.
Kuwiin baan u ekaaday.
Haye.
Indhaha, afka, sanka, wejiga markii hore qurux baan u dhashay, dee dilkii iyo bahdilkii iyo silicii unbuu wuxuu iga dhigay wax kale.
Ah.
Markaasaan kubka ilaa halkeebaan isku jooga dhex yaroo taaka timihii halkaa ka degaya.
Mm.
Waxaan ku idhi tamaandhaa noqday. Guriga waxaa degan markaa inankii inanay dhashay oo weyn oo gabadh qaba iyo mid kaloo gabadh qaba. Kan gabadha qaba qol iyo in isku xidhan buu degan yahay, ka kalena qol iyo in isku xidhan oo kale.
Mhm.
Inamaa jooga markaa saddex kale oo aan reera lahayn, hablaa jooga.
Mm.
Islaanta meherado waaweyn bay suuqa ku leedahay.
Mm.
Reerku waa reer nimca ku jira, carruur badan baa qurbaha ugu maqan.
Sax.
Inanka markaa ugu weyn, wiilka ugu weyn waa nin aad u qurux badan oo bashaasha oo hadal wanaagsan oo ilko qurux badan leh oo markuu qoslayo oo dee islaantuna furaheedii ah oo nafta ay dul dhigto.
Mm. Mm. Sax.
Inanka ku xigay markaan reer kale isagu inan iska yara caadiya buu ahaaye, laakiin xoogaa iska yara ilka dhaadheero. Marka xoogaa markaan meeshii joognay islaantii waxay igu tiri macquul maaha inaad sidan iskaga fadhidide, waxaa lagu geynayaa waxbarasho.
Haye.
Waxbarashadii bay igeysay, iskuul iyo madrasad qur'aan bay igeysay. Iskuulkii madrasadii qur'aanka markaan dhiganayay, Shakiiray, quruxdeydii baa banaanka loo soo saaro. Halkaa haddaan maro waa macalinkii waa waxa weeye wuxuu rabaa inuu shukaansado.
Mhm. Haye.
Ardaydii iskuulkan wada dhiganayna qaar ka mid ah waxay rabaan waddada haddaan marayo eedda la socdo, mid baa inta isku kay dhufto ogaan gabadhan yar xagaad ka keensatay ee isku kaya dhafanaysa magacaana walaal waa haddaan eedda xitaa la socdo, habaryar la socdo.
Sax. Sax.
Waxaan noqday waxaan waxba aniga igu jira dadka soo jiidanaya maanaha markaa si kala ah.
Mhm.
Anigu markaa weli shukaansiya waxaa maan gelin.
Sax. Sax.
Muddo markaan sidii ahaa ayaan xoogaa markii dambe inan baanu isyar shukaansanay. Inankii markaanu isyar shukaansanaa, inantii inanka weyn ee habareera dhashay uu qabay ee guriga deganeed baa lay daba dhigay.
Sax.
Saa haddaan u dhaqaaqaba habaryar bay igu diraysaa: habaryaray, gabadhan maaragta iminka waxa weeyaan iminka inay bislaatay tamaandho noqotay, halkaaba hadday aado nin baa shukaansanaya, halkaaba hadday aado BB sidaa la geynay, halkaaba hadday aado sidanaa loo sameynay. Gabadha islaantun bay igu dirtaa.
Haye.
Islaantiisay iigu diraysay gabadha, islaantiisay iigu diraysay islaantu markaa saasay ii koolkoolisaa, islaantiisay iigu diraysay. Aan inanka maalintii dambe anigoo meel taagan oo inan la sheekaysanaya markaa hablaha islaantu dhashay midaan isla egnaha maalmihii hore istiri iximi. Markii dambe waan la saaxiibay, kaale timaha isku dabnay walaal, kaale waxaan qabanay walaal, kaale saan saaxiib baan noqon.
Mhm.
Dabeedna waxa dhacday halkaa markay maraysa maalintii dambe anigu inan la taagan inaanaan markaa wada sheekeysanayn aan saa u wada taaganahay. Islaanta show way idaba gashaayo, way igu dirtaa, waxay tirahdaa gabadhan halkaasaa lagu qaniinayay, gabadhan inan baa maalin dhawed halkaa ku dhunkanayay, gabadhan gabadhan ilaali, gabadhan qaba, gabadhan ay tiraahdaa, waxaasun bay gurtaa.
Haye.
Waxaa dhacday Shakiiray anoo inan la taagan oo islaantii uun hayso istaagto naya, markaasaan intaasaa u booday alla habaryar maaha walaahidii aanu haaba dheg iyo dhaban bay fujisay. Waa habaryartaydii markaa 2 sano dhow dhow baan la joogaya, markaasaan 15 sano ahay, 16-kii sii gelayaayo. Labadaa sano ee dhow dhow aan la joogay inay timaha ii feedhay, inay jidhka say kareemasaa iigu marinaysay, nabaradii iyo wixii muluq baan ka idhay ay saa iigu duugaysay maahaane oo madaxaa ii salaaxday mooye.
Wallahi dharbaaxshada inaad ku aragtaba ma ahayn. Haye, ku soco.
Weligeyba kelmad imay odhan.
Mm.
Dhirbaaxadii ay bab igaga siisay baan soo ordo, qolkaygii baan soo xidhay. Aniga halkan oo hin la fadhiistay, aniga hadday hooyaday noolaan lahayd, aniga hadduu aabbahay noolaan lahaa, anigu waxaan anigu saa waxaan soo xasuustay ilaa iyo dhibaatadii aayaday ilaa tii eedaday ee silicii oo dhan bay dharbaaxadii soo xasuusisay.
Sax. Haye.
Inankii albaabka laygu soo garaacaa ma furo, oohinta kor baan u qaadaya, way baayay hadday aabahay noolaan lahaa, way tollaay hadday hooyaday noolaan lahayd daasaan haya.
Cajiib. Haye. Sax.
Albaabka laygu soo garaacaa ma furo, waa laygu soo garaacaa ma furo, waa laygu soo garaacaa ma furo, aagaa kama furo, cidna kama furo.
Mm.
Inankii weynaa ee naagtan islaanta igu soo dirta qabay ayaa albaabka igu soo garaacay.
Mm. Mm.
Markaa inanku wuu ila hadlaa, walaal salaamu calaykum, haddaad wax u baahan tahay weydii walaashay, saasuu i dhahaayo uu i dhaqaaleeya.
Mm. Haye.
Kiibaa iga furay, iga fur walaal, anigu soo walaalkaa ma ihi walaal, iga fur inaan kula hadlaan rabaa. Uu qaylinaya markaa yaa idinku yiri taabta gabadheer agoonta rajada, yaa idinku yiri la hadlaa. Kii baan ka furay.
Sax.
Markaan ka furan saa u dhaqaaqeen sariirteedii fadhiistay. Dee shalay markii laysoo diray ilaa xalalkaasaan ka ooyayay, mabaan seexan xitaa.
Sax.
Ayuu saa u soo fadhiistay sariirtii buu igu yiri, walaal maxaa kugu dhacay? Aniga way dishay, hooyadaabay dishay, naagtaadaa igu dirtay. Markaa naagtu inay igu dirto tii aan saaxiibka ahayn baa ii sheegtay oo igu tiri ma ogtahay dumaashiday hooyay kugu dirtaa, saasay tiraa, saasay tiraa, saasay tiraa, is ilaali.
Haye.
Naagtaadaa igu dirtay, eedaa i dishay, anigu wiilka waxba nagama dhexayn.
Mm.
Intuu saa iisoo qabtay Shakiray ayuu laabtii soo geliyey. Markaasuu saa intuu laabtiisu geliyey madaxa saa iga salaamsay, walaal raalle how, anaa la hadlayo hooyo, mar dambe waxaa ku odhan mayso, inay saa ku tiraahdo may ahayn, inay saan samayso may. Shakiray shaarkiisa waxaa ka soo urayay bahal cadaroo udgoon udgoon udgoon.
Hay dhihin waan jeclaaday.
Anigu bay rooray jacaylkii. Bahal cadaroo udgoon ayaa ka soo urayay shaarkiisa.
Waa kow.
Deetana intaan saasaan u haystaa markaa, isaguna saasuu ii haystaa, laabtuu ii geliyay madaxa, madaxayguna halkaa garhkiisa ayuu ku beegan yahay.
Mm.
Gooraan gam'ay oon laabtiisii ku gam'ay markaa hooyanaa la hadlay, iyadana anaa kaala hadlay, cid mar dambe wax kugu samaynayso, lecture buu akrinaya, madaxana saasuu iga salaaxay isagu walaaltinimo. Aniga qudheed markaa waxba iguma jiraan, laakiin gooraan ku gam'ay oon laabtii ku seexday. Balaadba sheeg. Saa intuu aayar madaxa iisoo qaaday markuu arkay inaan gam'ay aayar idhigay ayuu go-iina ii saaray, albaabkii buu iisii riixay, uu iska baxay, hooyadiisuu ku qayli la hadla.
Ma waxaad kala garan weyday marka dhabti, ma waxaad kala garan weyday dhabtii eedada iyo dhabtiisa?
Way isaga ka eekaay. Way isaga ka eekaaday.
Mm.
Cadarkiiba cadarkana i jiitay shaarkiisa ka urayay, ma wax kalea i jiitay? Bal adba sheeg. Inankii islaantii buu ku qayliyey, mar dambe hala hadlin gabadheer agoonta iyo rajada, inagay dad ina soo fid, inagay miciin ina soo bida, intaasi silic ku jirtay labadaa sano nolol u ahayd. Hooyo hala hadlin, hooyadiisu halkan ku qayliyo, naagtiisii buu tego dubka iyo diirka. Islaantii ayuu dubka iyo diirka ka dhigay, naagtiisii baa haddana uu tego dubka iyo diirku ka dhigay. Na maxaa inanta yar ku daba dhigay? Na inanta yar saad u arki kari weyda, inanta yar guriga joogta ee walaashay ee habrartay dhashay ee agoonta ee rajada maxaa kuu geeyey saad u aragtay? Islaantii gabadhiina dubka iyo diirku ka dhigay. Waaya muddo markay sidii ahayd oo aan muddo ka soo noqonnay oo aan halkii joogo oo ay sidii xoogaa ayaama iska kaydaysay sidii uun ii daba socoto. Islaantii eedada igu tiri iskuulka waan aqaanaa xilliga la fasaxo, saa marka loo fasaxo waa inaad guriga timaada.
La yar ilaalinayo islaanta i leedahay waa inanoo tamaandho bislaatay wey bilow meelaha lagu khaldaada ii baqayso. Ayaa gabadhaanu saaxiib ku noqonay iskuulka waxay igu tiri naa naagtan ku daba gashay ninka ka shukaanso, ninkeeda ka shukaanso. Soo kumay deen waayeen haa iyada mashquuli oolaasaan uga shukaansada, adigu shukaanso ninka, ninka ka shukaanso, iyada ammaanku siin weyday soo raggii kumay diidin haa keeda ka shukaanso. Waal iyada waal horta naagtan iyada masayr ku xidh, qafil ku xidh. Waayahay inankan markaa weyn waa inanka quruxda badan markii u horeysaba isheedu ku dhacday carruurtii ugu quruxda badan. Kan ka yar oo isna naag qaba oo naagtiisu markaa uur leedahay baa anaga i jecel. Markasta wuxuu ii keenaa ice cream, markasta wuxuu yidhaahdaa walaal maxaad u baahan tahay, halkan soo fadhiiso, see tahay maanta, waxay weydweydiiya. Marka inankan kan yar isaga i jecel, jacaylkan waan ka dareemaya. Ka weyna isagu walaaltinimo uun. Marka uu saa u soo galaba taa iska waran, fiican tahay maanta, see tahay, macid baa kula hadashay, maxaad rabta, waxaad rabto, waxaad u baahato i weydii. Ibka nolosha lagugu dhufay. Calaykum asalaam. Dabeetana waxaa dhacday inankii waxaan idhi markaas seed u shukaansataa, xaggaad ka bilowdaa, maxaad samaysaa? Inanka markuu kadinka saa uga soo galo ayuun baan ka hortagaa, laabta soo geliyaa. Alla walaashay, alla walaalkay, iska waran, ma fiicanta, alxamdulilah, waan soo kaxeeya se soo raacana. Maalin kasta sidii uunbaa sameeya. Kadinkaas intuu ka soo gelayo unbaan ilaashadaa. Albaabka markuu saa uga soo galo unbaan laabta soo geliya. Isagu sidii uun de walaaltinimo unbuu laabta ii gelinaya saas, oh ma fiican tahay, alxamdulilah, maasha Allah. Haddaad wax u baahato i weydiisayaa, dhaqaalaha islaanta iyo waxaas oo dhan isaga haya, isagaa haya. Dabeedna waxaa dhacday inankiisa sidii uu ahayd oo inankii sidii uu ahayd oo walaashay ii lahaa oon aniguna laabtiisa unu gelay oon maalintii dambe waxaan ku odhi wax ma ku weydiis.
Maanta oo dhan waan kaa dhuraya sheekada muudna waan ku ilaa telefoon ba hooyo igu soo celinaysaa. Soo qabo soo qabo muxuu Muxiidiin soo qabo ku soco.
Shaqadii weli muu ka soo bixin bilo.
Okay. Haytana wuu isdhaga marinayaa.
Haay.
Haye.
Dabeedna waxaa dhacday halkaa markay marayso ayaan maalintii dambe waxaan ku uri walaa waxbaan rabaa inaan ku weydiisto. Markaasuu yidhi haa walaal i weydiiso, maxaad rabtaa inaad i weydiisato? Markaasaan ku uri walaa magaalada haddaa soo tustusto ka waran, ma aqaani anu meelaha loo dalxiis tago, magaalada meelaha la tago, markaa ma i geyn kartaa? Gaari buu wataa markaa. Markaasuu yidhi haa waan ku geynayaa.
Sax.
Iminka gurigaan tegayaa, dharkaan iska soo bixinaya, waan soo yara maydhanaya, dhar baan soo xidhanaya, adiguna soo diyaar garow.
Sax.
Naagtiisi way joogtaa, way aragtaa waxaas, laakiin xagganba dee waxba igama fikirayso.
Mm.
Aniguna waxaan rabaa naagtan waa la ii soo sheegay ka masayrsi baa laygu yidhi, keeda shukaansaa laygu yidhi, ninkan inaan ka shukaansadaa rabaa. Jacayl maaha markaa, laakiin inaan ka shukaansado. Anigu nin naag qaba iyo waxaas weligay niyadeyda ma gelin, laakiin inaan ka shukaansadaan rabaa. Hadhow ma guursan doonaa ma ogi, soo sheega idinku.
Waan gartay.
Deetana waxa dhacday waayahay buu igu yiri, waayahay buu igu yiri. Dharkii baan soo xidhan, waan soo labistay, isagii wuu soo maydhay, dharkii buu iska soo bedelay, nin aad u xarago badanna uu ahaa. Dhar kaloo soo xidhay la soo kaxeeyey, gaadhigii baan soo raacnay.
Sax.
Gaadhigii markaan soo raacnay markaa waan ka qaba Ha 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 ha, anaa dhegeysa ama ha dhegeysan u daaray, ka qaba hooyo.
Waan gartay. Faaduma hooyo ku soo celcelinaysa ma sii sheekeyn kartaan la hadla hooyada? U dar wallaahi haye.
Deetana gaadhigii baan raacnay. Gaadhigii markaan xoogaa sii socono, xoogaa sii socono, xoogaa sii socono, waan kaftamaynaa. Markaas wuxuu leeyahay waa markaasaan waxaan leeyahay horta walaashan ina Yuusuf tankiyo huuna horeer subscribe aad baan mahadsanta.
Thank you, Yusuf. Thank you.
Waxaan leeyahay markaa walaalo, markaa walaalo markuu dhaho waxaan leeyahay horta walaashan maxaad la haysaa, walaasha kor uga bax. Markaas wuxuu leeyahay yaa waad weynaatay, xaggaa walaasha uga baxa? Markaas waxaan leeyahay ma aqaano dee, walaal unbaad haysaa, walaasha miyaa laga weynaa? Markaasuu wuu iska qoslayaayo. Waxaan tagnay markaa meel yaroo qurux badan loo halkanaa loo dalxiis tagaa, halkan waa sidan, halkan waa sida, halkan gaadhigu meel joojiye. Meeshii baan tagnay. Meeshii markaan tagnay, meeshii saa u taaganahay uu i tusayo halkaa maaragtay waxaasaya weeyaan oo saasaa loo tagaayo, dadkaasaa tago oo uu ii sharaxayo, ayaan garabkiisa saa ugu tiirsan. Garabkiisa markaan ku tiirsaday ayaan gacantiisiina intaan soo qaaday garabkayga saa u soo mariyay ayaan halkan garabkayga soo rogay, waa gacantiisii. Markaasuu Ha markaa gacantiisa saasunba igu haystaa, iguma soo xadgudbayo, ima taama, wixii buu ii sharaxayaa, isagu daacad weeyaan. Wixii buu ii sharaxayaa. Uu leeyahay, haa, halkaas ma aragta, kaas ma aragta, kaa ma aragta. Masaa waxaan ku uri, walaa waxaan ku weydiiyey horta maxaa kaa khaldan? Markaasuu igu yiri, maxaad aragtay? Markaasaan ku idhi, waxaan arkay gacantaadan maxaa ka khaldan? Halkaan saaray unbayba iska saaran tahay, dhaqaaq xitaa samayn mayso. Markaasuu yiri, yaa? Markaasuu saa wejigayga intuu saa soo qabtay saa iisoo firi, yaa? Markaasaan hoos eegay. Markaasuu yiri, ma ii sheeg. Markaasaan ku waxbaan rabaa inaan kuu sheego, laakiin waan kaa cabsanayaa. Markaasuu, ha iga cabsan, anigu soo walaalkaa ma ihi. Anigu maalin kasta soo kuma idhaahdo haddaad wax u baahato weydiiso, ha iga cabsan, laakiin ii sheeg waxaad ii sheegayso. Markaasaan ku yidhi, waxbaan rabaa inaan kuu sheego, laakiin si aan kuugu sheego ma garanayo. Markaasuu yidhi, may, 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 ii sheeg. Markaasaan ku yidhi, anigu waan kaa helay, adigu igamaad helin. Markaasuu igu yidhi, saanan kaaga helin, ma qoftaadan quruxda badan, ma timahaagan faraska ee intay halkaa ka bilaabmaan halkaa ka dega, ma dhexdaadan yar, ma fadhi wanaagaaga, ma lugahaaga, ma indhahaagan waaweyn, ma wejigaaga sidan u dhisan, waa gebigaygiiba, ma ciddi shaw ninkan uu i eegaaba, isagaba waa lagu soo jiray, uu isyar adkeynaya, min ciddi ilaa iyo madaxa buu sharaxaad ka bixi comment. Markaasaan dee gabadh la amaanay waxaad ku garanaysaa, hoosaaga yar eego madaxa uu yiri, waan kaa helay. Waxa weeyaan maadaamaad adigu ii sheegatay, anigu way aana kaaga helin, waan kaa helay. Maanta laga bilaabo awel walaashay baad ahayd, laakiin hadda jacaylkaygi baad noqonaysaa, noloshaydaad ku soo biirtay. Wakaas hana iga xishoon, wax kasta oo aad u baahato i weydiiso. Waay halkiiba maqrib intaan sheekeynaynay salaadii tagtay, maqrib buu halkii ku tukaday. Way sii socotaa, waqtigu wuu sii socdaa, cishaayo baa lagu sii dhow yahay. Ina mari buu yidhi, aan tagne. Habeen weeyaan iminka, gobolkuu sii dhacayaa, markaa ina mari tagne. Markaasaan ku idhi, ma iska joogna caawa halkan, saacaddu may dib u noqoto. Markaasuu yidhi, may, ina mari, waan tegaynaa, waqti badan guri baan ku wada noolnahay, maalin kasta waqti baan ku siinayaa, iminka intii hore waan iskaga soo dhowaanay, ina mari. Waay uu dhaqaaqay, anigu barteydii baan taaganahay. Gaarigii buu galay, mise barteydii baan taaganahay. Uu soo noqday, maxaa kugu dhacay? Markaasaan slowkis halkaa ka yarsiiyey, halkan ka siiyey, idinku soo qora. Saa u taabanayay meeshaan ka dhunkaday, yaab la noqotayba. Waan soo dhaqaaqo, gaarigii baan soo galay.